Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta oo ay Isniin tahay aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran inta badan waxa aanu kusoo marti qaadnaa dadka haldoorka ah ee aqoon-yahanka ah ee waxgaradka ayaanu isleenahay bulshada hadba mawduuca aanu toddobaadkaasi doonano wax badan ayay la wadaagi karaan, isla markaana ay uga faa'iideyn karaan ayaynu isleenahay ayaanu daawadayaal kusoo casunnaa, annaga oo jecel had iyo jeer barnaamijkani inuu noqdo barnaamij macluumaad iyo xogo fara badan ee runtii u gudbiya daawadayaasha meel kasta ay joogaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa ku marti ah Suldaan Cali Saleebaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee reer Somaliland. Toddobaadkan waxaanu jecel lahay in aanu dhallinyarada iyo dadkana daawanaya guud ahaanba aanu bal xogo fara badan oo ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo hanaanka ay runtii u shaqeeyaan guud ahaanba madax dhaqameedka reer Somaliland iyo ujeedooyinkii runtii bal loo aas-aasay iyo in ay runtii jidkii loogu talagalay ay dee ku wada taagan yihiin, iyadoo beryahan dambe laga yaabo in dad fara badan oo madax dhaqameedka laftoodii ay dhinaca siyaasadda u leexdeen. Ayaanu jecelahay bal inaanu dhalinyaro fara badan oona daawanaysa nala daawan doonto barnaamijkan. Suldaan Cali oo bal horta marka hore oo u sharaxo bal dhaqanka. Suldaan, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan jecelahay bal su-aasha ugu horeysa inay noqoto bal sideedaba dhaqanku qeybaha u kala baxa iyo ujeedooyinka marka horeba madax dhaqameedka loo sameeyey Soomaalida dhexdeeda.
Hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan u mahad celinayaa telefishinkan qaranka. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay iyo dhaqanka iyo milgihiisa, dhaqanku waxaa loo aasaasay oo loo sameeyey inuu horta hoggaan u noqdo ummadda iyo qabiilada Soomaaliyeed, oo uu kala guro iyo waxay isku hayaan maxakabadahooda iyo waxa kala saaraa wuxuu ahaa berigii hore dhaqanka. Marka dhaqanku wuxuu qaybsadaa sandaladaha, suldaan, caaqil, ugaas iyo rag waxaa jira kaloo aan iyagu xil hayn oo la yidhaahdo iyaguna madax dhaqameedka ku tirsan oo odayaalahoo lagama maarmaana, oo ah dadka geedjoogga la yidhaahdo ee garyaqaanka u ah oo ay isula tagaan. Marka dadkaasu berigii hore waxay u samayn jireen ummadda xeer qaab noocan distoorka oo kale oo ay ku dhaqmaan. Distoorkoodaasay ku dhaqmi jireenoo waxay odhan jireen: "War reer hebel, maxaa inoo xeera? Maalinta nin la kala dilo waxbaa geedkaa lagu goynaya." Arrintaas waxay u noqonaysaa xeer iyo arrin sooyaalahoo hadhowto la yidhaahdo: "War ninkii berigii maxaynu ku kala qaadanay? Dakharkii maxaynu ku kala qaadanay?" Wixii kale ee ka duwan ee arrimahaasoo kale laisula yimaadana waxay ahayd arrin distoorkaasi u yaallo oo ay rag buugaag iyo qoraal may lahayn, laakiin rag la yidhaahdo hebel waa dhaqan yaqaan oo xifdisan baa jiri jiray oo marjacahoo loo noqdo ayaa jiri jiray. Markaa berigii hore dee dad maamula oo la yaqaano oo milgele bay ahaayeen oo halkooda loogu tago oo la tiriyo. Sidan iminka ay tahayna kolley ka duwan, oo dadku berigii hore waxuu ka noolaa kala duwanshaana waxa keenaya wuxuu ku noolaa dhulka baadiyu ku noolaa, iminkana magaaladii baa lasoo wada galay. Marka nin odayahoo beri ayaa la weydiiyo, la yidhi: "War iminka kolley dhaqankii hore iyo dhaqankanu isku mid maaha."
Marka arrintaasi isku waafajisaan oo xagga dhaqanka marka loo eego kan magaalada iyo dee kii runtii reer guuraanimada iyo dee miyiga.
Iminka kolley Waxaa laysu waafajiyaa inta badan dadka badhna waxay ku dhammaystaan horta dabadoodii oo tii hore way jirtaa. Dadka badhna waxay isla galaan maxakabadaha oo wixii uu ka soo baxay maxakabadu ku kala xukunto ayuunbay wax ku kala gurtaan. Marka iminka saasaa laysku waafajiyaa. Kulley laba waliba waxay dhahaan waa meesha iska hesho oo ay ku heshiiyaan. Marka waxaa ku heshiisana xeerarkii hore iyo wixii iminka cid isu soo qaadanaysa oo distoor ahoo reer reer meel wax u yaallaa ma jiraan. Marka iminka waxaa la yidhahaa laba waliba meesha iska hesho.
Wakhtiga iyo waayuhu ay isbedelayaan, haddana dad fara badan oo iminka ina daawanayo, dhalinyarada weliba u badan, waxyaabaha ugu badan ee ay ka garnaqi jireen marka la joogo runtii dee xagga dhaqanka ee magaalooyinka meelaha ka baxsan ee baadiyaha, maxaad ka midaas odhan kartaa?
Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ka garnaqi jireen ee ay dadkana ka wacyigelin jireen weliba waxaa ka mid a waxyaabaha xumaanaha ay dhaqan xumadu kow ka tahay. Waxaa ka mid a dadku inay isxidhiidhiyaan oo dadka labay u kala socnaayeenoo waxay ahaayeen xidid iyo xigaal. Marka dadka xididka ah aad bay u xidhiidhin jireen. Marka reerka ay ka inaanay idinka gasho ninka ka soo jeeda qiimo weyn buu xaggan ku lahaayo. Waxaa la odhan jiray waa reerkii heblaayo inaga hayay inaga qabay aynu xididka ahayn. Marka xurmo gaara bay lahaayeen. Waxaa kaloo ay ka wacyigelin jireen dadka haldoorka ah ee maamuuska kuleh dadka dhexdiisa in meeshuu yimaadaba lagu qiimeyn jiray. Ninka caaqilkii ama suldaankii beeshuu u tagaba halkaa suldaanunbuu ka ahaa oo waa la qiimeyn jiray. Oo dhaqankii Soomaalida ahay waxay ninku hadduu sandalad qaato horta dadka waa u wada suldaan. Mikrofoonadan iyo dee wacyigelintan dheeraynaysaana may jirin. Marka kulley had iyo jeer dhaqankana waxay ku gudbin jireen suugaan iyo gabayaal iyo maahmaaho. Kulley ninka suldaankii markuu meel tago dadka wuu wareysan jiray, waayaha ka jira wuu ka wareysan jiray, waxyaabaha meeshaa ka jira wuu ka soo loo soo bandhigi jiray, waxaasuu wax ka odhan jiray, wixii kaga habboone u muuqda ayuu ka odhan jiray.
Haddaba markii dhaqankii dee runtii magaaladeena dee soo galay oo runtii dee waqtiyadii dee xadaaradii ama magaalooyinkii dee bilowgii magaalooyinka oo runtii waqtiyadii dee lixdamaadkii iyo wixii dee kasii horreeyey uun runtii ee dee kow ka noqonaysay marka laga yimaado magaalooyin dee iska yaryar oo qadiim iyo xagga ganacsiga, dhaqankii sidee buu iskula bedelay baad odhan kartaa iyo magaalooyinka maxay kusoo kordhiyeen baad odhan kartaa?
Dhaqanku magaalooyinkii markuu soo galay dhaqanka laftiisa xadaarad buu ayuu isu bedelay. Waayo waxaad arkaysaa dee nin jaamici ah baa suldaana iminka, oo waxaad arkaysaa qaar ka qalin jebinaya Jaamacadda Hargeysa oo qaar hore sida suldaanka guud ee Ciise Muuse oo kale, labada suldaane guud ee Ciise Muuse, Cismaan iyo Maxamuud Axmed Sheekh, labaduba horta waa jaamiciyiin. Markaa dhaqankii dee xadaaraddii magaalada ayuu soo galay. Waxaa kale oo iminka facii soo baxayay dhaqankii hore lama tallaabsanayaan, dhaqankanunbay la qabsadeen. Marka kulley dee ummaddu say u socoto ayuunbuu hoggaankooduna u socdaa. Marka dhaqankeenii hore iyo dhaqankan horta iminka kulley way kala duwan yihiin. Dhaqankii hore wuxuu lahaa adaab iyo asluub aan lagu arki jirin ninka suldaanka ah. Waxaa ka mid ahayd ninka suldaanka ah inaanu madaxiisa qaawin jirin, inaanu debedda waxba ku cuni jirin, oo meelo asturan wax lagu siin jiray, in hadalkiisu meel mar ahaa oo laga haybadaysan jiray oo hadalkiisana la tixgelin jiray. Waxaa suldaankii baa yidhi wuu yidhi ay ahayd. Iminka suldaankii wuxuu ka hadlayaa arrin muhiima oo dhaqana ama ku saabsan arrin qarana, mid yaroo mucaarad ah ka hoos hadlaya oo odhanaya suldaankii haddaba waa suldaankii, waxa uu suldaanku sheegay waxba kama jiraan.
Waxa weeye suldaanku wuxuu badbaadin jiray dhiig buu badbaadin jiray. Wuu u iman jiray, uu odhan jiray waryaa rag mahmahoodii waxaa ka mid ah warkaasu dhimaye kaa nool aanu talino oon badbaadino. Marka dee dadkana samirsiino mag buu uga qaadi jiray. Marka ninku hadduu suldaanka yidhaahdo mag baynu qaadanaynaa oo magtaana siiya, waa la kala badbaadi jiray, hadalkiisa waxba lagama daba odhan jirin. Iminkana
Imika markaynu eegno tan imika markaynu eegno, adiga adna suldaan sheegaya, marka meelaha aad isleedihiid madax dhaqameedka dambe oo dee qaybahooga kala duwan, runtii khaladaadkaas oo aan loo baahnayn oo wax dhaliila, maxaad noo sheegi lahayd?
Kolley dhaliisha dee aniga qudheedu dee madax dhaqameedka waan la qabaa. Oday baa la weydiiyo, la yidhi war berigii hore sandaladu sandalad haybad le bay ahayd, sandalad wanaagsan bay ahayd, mid dadku ka haybadaysto oo dadka hoggaan wacan u ah bay ahayd. Maxaa iminka idin helay, sidii hore ma tihiina? Ninku wuxuu yidhi war maantoo berigay dadku dadka ahaayeen, annaguna dee hoggaankeedu aanu ahayn, maantooy dadku liitaanay daayeera yihiinna, annaguna cooflayaalkoodaanu ahayn. Kolley waxaa jira hogaa iminka dhibta kale ugu badani waxa weeye dee suldaan hogaamiyaa oo reerkii hogaaminaya oo had iyo jeer TV-ga uun taagan oo dadka ugu dhallinyaradii kicinaya halkuu ka abhin lahaa oo siyaasadda ku milmay. Inkastoo dee siyaasadda hogaamintan madax dhaqameedkuba ay siyaasad ahayd oo dhaqanka horta waxaa la yidhaahdaa, waxaan afka qalaad culture baa lagu yidhaahdaa, laakiin carabiga waxaa lagu yidhahdaa suluug, ama waxaa lagu yidhaahdaa diintoo kale dhaqan baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa khuluq. Markaa hebel waa qof khuluq wanaagsan, yacni waa qof dhaqan wanaagsan ayaa loola jeedaa. Marka kolley qofnimadana way ku xidhan tahay. Waxa kaloo iminka beddelka ugu badani waxa weeye ninku isagaa iscaleema saara, iyadoon hadda cidiba caleema saarin ayuu iscaleema saaraya. Marka dhibta ugu badanee horta jirtaa waxa weeye aan odhan lahaa reeruna ha ka digtoonaadaan. Ninku in lacaga inbuu la imanayaa, isagaaba sidii xildhibaanada ayuubu reerkii ka dhex ololeynaya. Xafladunbaa marka dambe la qabanayaa, dee markii dambe waa boqor, halkaasaa dabeetana uu dhaqankii ka soo gelaya. Marka berigii hore waxaa la yidhi ninkan waxaa la gey.
Markaa hore, berigaa hore waxaad leedahay shuruudaa jiray lagu soo dooran jiray, soo maha?
Haa, dee shuruudaa jiray. Ninka waxaa la odhan jiray, waxay idhaahdaan ninku waa inaanu waxaa sandalada kaa dila baa la yidhi gar weecsan, gacan guran iyo yar baktiyan.
Iyo gacan leexsan iyo gareexo.
Haa, waa saddexdan ku celiyeyso. Waxaa la yidhi ninku wuxuu tilmaamihiisu ahaa ee guddoon jilicsan inaanu lahaan, gacan guranna inaanu lahaan, gar eexana inta inaanu lahaan. Intaasoo na diinteedna islaamkana way waafaqsan tahay. Marka ninka magaca waxa usoo hooyaa la yidhi inuu faxal yahay, oo dadku faxalnimada way ka haybadaystaan ninka dee waxbixinta badan, ninka bakhaylkana kama haybadaystaana way caayaan. Ninka aan had iyo jeer cadaalad darrada ku dhaqmana, ninkaana ummaddu way necab tahay, ilaahayna wuu necab yahay. Waxa weeye ninka guddoonka jilicsanna ummadduna way necab tahay, oo adigoo maanta kan ku rida baa la odhanaya waad nagu qaldantay, adinkaa saxan oo kale unbu dee iska odhanaya. Haddii ambiil lagaa qaato, sida maxkamadaha iminka qaar badan ka jirto, garbaa mid xukumayaa la goynayaa, ambiil baa lagaa qaadanayaa, haddana gartii baa la xukumayaa, maxkamada saraa laiska ayaa haddana la isla tegaya. Waxaas waxay ka mid tahay guddoonka jilicsan. Marka had iyo jeer Soomaalidu waxaa in badan bay ka taxadiri jirtay. Ninka meel baa la geyn jiray, waa la tijaabin jiray. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriyo kale, waxaa lagu doortaa la yidhi geed buu fuulay isagoo inan yara.
Marka waa la tashanaya, waxaa la war rag inoo soo guro, raggii waaweynaa la kaalaya. War ka daaya buu yidhi, ka daayo oo rag waaweyn ha gurine eh, wax aqoon gura. Kelmadda iibsantay ee hirgashay ee ninkii lagu doortay ee maskaxda la geliyey sidaa taasay ahayd. Nin kale waxay sheegayeen oo la yidhi isaga waxaa isna lagu la yidhi waa la doortay, inan yar baa la yidhi dhoobayso marmariyo isku daadi. Inankii yaraabuu dhirbaxay, war waxaan edebta daran laiga duwa. Ninkii de halkii baa laga dhigay bahashii oo cumaamadii maadaama uu xanaaqay ayaa dee dabeetana laga daayay. Oday Xaaji Muuse Dalba la yidhaha baa iiga sheekeeyo, odayaashan waaweynee ka mida dalka ka mid ah. Wuxuu igu yidhi waxaanu tagnay meel koonfurtaasa nin lagu caleema saarayay. Wuxuu yidhi caanaha lagu shubay dhiil, dadkii baa la soo mariyey, waxaa la yidhi war candhuuf ku tufa, war cab baa la yidhi. Markaasuu kabaday, war ma ka daysaan baanu nidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi dadkan aad u talinaysaa, dadku u talinaya ayaa candhuuftaasa mid xun mid wanaagsan, dee waad ku xanaaqaysaa haddii mid baa ku caayaya, mid baa waxaan manaasib ahayn kuugu imanayo oo qofka kale aanu ka dulqaadan. Waxyaabaha laysku dilo ayaa suldaanka la doonaya inuu xalliyo, inuu kala badbaadiyo. Indheergarad weynuu yahay. Waxa indheergaradka la yidhahdo waa inuu qofku ka fikiro waxa soo socda, oo lagu tilmaamo had iyo jeer culimada. Laakiin inuu ninku suldaankii isagu waxa maanta jooga inagu kiciya yidhaahda haddii qof laga dilo aanu odhan war maxaa ka dambayn doona.
Si aad sheegtay suldaan, waxaad tidhi dee nin baa iscaleema saarayaba oo isboqriyo oo suldaan noqonaya. Waxaana dhaliisha ku tarta waa meelaha dee ay ka yar leexatay guddoonkii iyo runtii dhaqankii dhinaca dee wanaagsanaaye madax dhaqameedka guud ahaanba. Arrintaasi dee beryahan dambena way soo noqnoqotay. Ka dhaqan ahaan sidee baa looga hortegi karaa baad is leedahay, sayna dee wixii usii badan oo dee cid walba iskaga noqon suldaan iyo wada boqor iyo wada ugaas?
Horta waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waxa weeye kolley waxaa looga hortegi karaa in waxaan wacyigelin laga sameeyo, in dhaqanka xeer loo sameeyo oo had iyo jeer la yidhaahdo dhaqanku waa inaanu xeerkaa ka gudbin. Oo Soomaalida had iyo jeer waxaa inagu badan taariikhdeennu inaanay qornayn, oo la weydiiyo la yidhaahdo war gabaygii hebel inoo baadi doona, halkii maktabadaha laga baari lahaa ee qofku buug la soo bixi lahaa uu akhriyi lahaa, dabadeetana uu marjac loo noqdo uu u noqon lahaa. Marka anu waxaan ku talin lahaa horta in dhaqanka xeer loo sameeyo, in sifooyinkaa dadkii hore ay ku dooran jireenna lasoo guursiiyo oo nidaam qoran uu noqdo. Dowlad baynu nahay iminka oo qaran jiraynu nahay, dee tii geedka waa laga yimi. Ilbaxnimadana dhaqanka laftiisa dee ilbaxnimada lagu xidhiidhiyo oo asluubtiisii iyo edaabtiisii loo soo guursiiyo dee magaaladii, taas oo dowladduna ay sida arrimaha gudahoo kale ay ka diyaariyaan, u diyaariyaan barnaamij lagu wacyigelinayo dadkana, dee xeer yaallo oo sharci yaallana uu u yaallo oo xakameeya. Nin suldaanabaa ayaa mahmaa ka sameeyo, Cabdiraxmaan Duddo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi saddex baa jira: bidca dhaqan, bidca siyaasi, dhowr noocaasubu tiriyey. Marka bidca dhaqan baa jira buu yidhi oo ninkaa isa soo caleema saaray, sida miidiyana ay ku qoraan oday iskiisu caleema saaray ayaa waxaa jira ayuu yidhi, dee isagoo waxaan meeshaba joogin ku hadlaayo oo reerihii bilo dhex dhigayan gabolka aanay isaga dhacaynba. Nin miidiyaha madaxweynaha kala talinaya way dhacdaa in badan. Markaa kulley bidca dhaqantaa meesha ka bixi lahaydoo beeluhuna way isku noqon lahaayeenoo xeerka dowladduna ile ummadihii isagaa u mas-uulahe wuu soo dabaali lahaa, wuu u soo dabaali lahaa. Markaa magaaladii mar haddii laysla soo galay, Wixii dee dastuurkeenna waan aqriyo kuma jirto, caqaashu way ku jirto, horta salaadiintaan ku jirin. Marka laftooda iyo ugaasyada iyo magacyada faraha badan leh, marka in dastuurkana lagu daro dee qof ninkii wax qabtaan isagana wax dhowraayo oo ay ugu jiraan. Marka anigu saasaan ku talin lahaa in lagu soo noqdo oo loo sameeyo dastuur.
Waa tahay. Waa tahay Suldaan, dee tu kaloo runtii arrimo dee iska jira baa jira oo waddanka dee iminka ka jira oo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo arrimahan dee had iyo jeer dee bariga iyo dadku waa kuwan dee qarduufooyin baa yaa jira. Arrintaasi maxaad baaq u diri lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan baaq u diri lahaa dadka walaalaha ahaa ee isdilaya. Waxaan odhan lahaa, war horta naftiinana badbaadiya, nafta kalena badbaadiya. Ninkii dhintay wuu dhintay, waxaan leeyahay ka nool badbaadiya. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee hadday tahay caaqil, suldaan, garaad, boqor, inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay daacad ka noqdaan, arrinkaa daacad ku dhammeeyaan. Waxa iyaga dhex yaallana laga dhex qaado oo runtana loo kala sheego oon been loo kala sheegin. Ninka reerkiisa hoggaankay hadduu reerkiisa la safto, arrinku ma dhammaado, waayo wuxuu qawadaa reerku, waxay qawadayaan nin waliba uu ku jiraa. Mid baa ku odhanaya hadalkaas sidaa maynaan lahayna, sidaasaynu lahayn. Tiisa waa inaad yeelin oo tidhaahdo maanta sidanaanu ku dhammaynay, sidan ayaanu ku dhammaynay. Waayo dhiig muslinoo la badbaadiyo wuxuu ka weyn yahay, uu la mid yahay adduunyadan oo dhan oo la badbaadiyey. Waayo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adduunyadan waxa ay uu rogo waxa kala qiimo badan dhiig muslin oo la daadiya ayaa kala weyn. Markaa dee jariimada intaa leeg ayuu badbaadinayaa. Ilaahayna wuu yihi, man axyaa nafsan axyaa naasa jamiica. Ninka qof nooleeyey ummadoo dhan waa nooleeyey. Man qatala nafsan kaanamaa qatala naasa jamiica, dadkoo dhan mid dilay weeye. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, baaqa ugu dirayaa, war walaalayaal oo walaalayaal, nabadda ku soo dabaala oo naftaa iyo dhiiggaa badbaadiya. Wax allaala wuxuu ku dhimanayana la garan maayo, wax lagu dilanayo waa waxaan la garanayn. Ninkii wax dilay wuxuu wax ku dilay waa wax maynarahoo la sheego. Imika haddii dee loo garnaqo wax aan qof lagu dilo wax fudud bay noqonayaan. Marka Ilaahay ka baqda baan odhanaya. Waxaan ugu baaqayaa inay cabsida Ilaahay weheshadaan oo Ilaahay ka baqdaan.
Guntii iyo gabagabadii baanu soo gaarnay barnaamijkan. Su-aasha ugu dambaysa ee aan Suldaan jecelahay inaan ku weydiiya waxay tahay, dee waan kasoo sheekaynay qeybaha kala duwan ee dhaqanka, siduu u shaqeeyo, wuxuu qabto, runtii dee runtii mas-uuliyaddiis waa tahay. Bal waxaa maxaad fariina ama talood u dirasaa hadday noqoto dhalinyarada oo had iyo jeer dhaqanka dee waa tan la iska dhaxlo? Dhalinyaro fara badan ba had iyo jeer laga yaabaa inay ka dhaxlaan aabayaashood. Iyaga kuwaa laftooga maxaad dee fariina talaa u diraysaa dhalinyaro fara badanoo ina daawanayo, iyaga laftigoogu qaar badan inay ogsoonayn dee dhaqanka iyo siduu dee u shaqeeyo iyo magaranaysa qaybihiisa, iyaga laftigooga iyo guud ahaanba shacab weynaha Somaliland, maxaad jeclaan lahayd inaad halkan fariin aad uga reebtid telefishinka qaranka?
Waa su-aal aada u fiican. Kolley anigu waxaan u dardaarmi lahaa horta marka ugu horeysa naftayda iyo naftooda waxaan u dardaaraya horta inay Ilaahay ka baqdaan. Dhaqan marka la yidhaahdo, waa inagii hore usoo qaadan, horta dhaqanku waa diin. Dhaqankuna waa dhaqan xun iyo dhaqan wanaagsan, labadaasuu qaybsamaa. Marka anigu waxaan u dardaarmay horta inay dhaqanka wanaagsan qaataan, inay taariikhda iyo soo jireenka ay qaataan wixii wanaagsanaa uu raggii hore ku dhaqmi jiray, inay bulshadoodan u horumariyaan. Dhallinyaradu waa xoogga berito, nolol ka fiicanta ay ku jiraan, nolol wanaagsan ay mustaqbalka u sahamiyaan, ay wax u bartaan. Waayo iminka dee tii waa laga yimi uu leedahay geela waxaa loo goosan jiray Dhinged iyo lagu kaxeeyo. Iminkana dee adduunyada qalinley bay noqdeen. Marka mar haddaa qalinley noqoteen, dhaqankeenna anigu waxaan ugu talinayaa in diinta la waafajiyo, maadaamaynu dad islaama nahay oodaad mooddo imika inaynu magaalo soo galnay oo dhaqamo badan iyo fikrado badan iyo oo ay dad wataan ay nagu soo kordheen. Anigu waxaan ku talinayaa in dhaqankeena iyo diinta la iswaafajiyo. Dhallinyarada saasaan ugu baaqayaa. Wahadaa maaquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaa toddobaadkan marti ku ahaa Suldaan Cali Saleebaan Maxamed oo ka mid ahaa madax dhaqameedka iyo salaadiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad, Suldaan, waktiga qaaliga runtii aanu kugu marti qaadno ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkaasi waktigaa aad ku daawanayseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Barnaamijka Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka oo aanu ku soo casunno hadba aanu isnaahno xoogaha iyo macluumaadka kala duwan ee dadka waxgaradka ah ee kala duwan ee reer Somaliland, toddobaadba dhinac ama mawduuc aanu dhinac ka eegno oo aanu kusoo casunno oo aanu isnaahno dhalinyarada iyo dadka runtii guud ahaanba ummadda na daawanaysa xogo fara badan iyo macluumaad fara badan ayay ka faa'iidi doonaan. Ayaanu runtii dadka xogta haya ayaanu kusoo casunnaa. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa dhinaca sawir qaadida iyo habeynta Cawil Cabdi Kaahin iyo anu Cali Maxamed Cali Saxafi oo idinkaga tegayna intaanu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.